Ee shalay waxa weeye noo heshiiyey. Nin baa waxaa laga hayaa meeshii laygu tashanayey. Hadda kor halkaa waa ka sheegay, soo Ilaahay ma joogin. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan idinka warbixiyo. Kulankii Turkiga ka dhacay ee dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskii MOU-ga oo markaasi u dhow ama qarka u saaran inuu saqiiro, waxa kasoo kordhay iyo kulamadaasi waan dul istaagi doona. Qorshayaashii Muuse oo laba qodob ahaa, hal qodob oo saqiiray, qodobka labaad ee hadda uu ku guda jiro, taana uu dul istaagi doono. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa nin waalalo Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo oo youtuber ah. Wax loo jawaaba maaha, laakiin dhacdada ugubka waxa weeye 2024 in siyaasiyiintii waaweynaa ee beesha Idoor ay gamba madow xidheen. Gambo maxaa yaa gambadaa suday? Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kale oo aan ka hadli doonaa qodobka ugu dambeeya. Habeenii hore waxaan ka dhawaajiyay Jabuuti iyo dagaalka ka dhex qarxay jawaada SNM. Siyaasiyiinta waaweynaa Maxamuud Xaashi oo suuqyada Hargeysa kaga waashay "Ismaaciilow, Ismaaciilow, Saydi, Saydi ar Saydi waa beer wey. Ismaaciilow, Ismaaciilow, ha noo maqlay Muuse. Ismaaciilow, Muuse ha noo maqlay Saydi." Taasna waa dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii share garee, meel dheer ka tur, meel dheer ka tur, insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad, heshiiskii MOU waxa uu ku dhow yahay inuu saqiiro. Arrinta sababtaan rabaa inaan idiin sheego, markii heshiiska la gelayay Muuse hal ujeeduu gala. Waa kow, inuu horta electionka soo socota November uu yidhaahdo "Aqoonsi baan idiin keenay, 120 milyan oo Ethoobiyanan bad ka kireeyey, Ethoobiyaana aqoonsatay," inuu sidaa doorasho ku galo ayuu rabay. Arrinta kale, in hub iyo saanana la siiyo si uu kula dagaal galo ciidamada dowladda SSC Khaatumo. Marka heshiiska MOU-gu sababta ugu weyn taasay u ahayd inuu doorashada kusoo laabto, jabkii Goojacade ka gaadhana uu kasoo kabto oo hub iyo rasaas iyo saanad la siiyo. Haddaba labadii rajo mid baa saqiirtay oo 89% u dhow inay saqiirto, waa MOU-ga. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku wada hadleen Turkiga, waxa ayna isla meel dhigeen in heshiiskaasi dib loo dhigo MOU-ga, bisha Sebtembar 2deedana aynu dib isugu soo laabano. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladoodna ay la tashi ula laabtaan dowladahoodii. Intaa ka horeysana aan wax caadifada iyo wax ereyo turxaan leh aan miidiyaha la isu marin, MOU-gana boos la geliyo, shirna la isugu yimaado. Waxaana arrintaa damaanad qaad lahayd dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga. Qodobada halkaa ka soo baxay, Muuse iyo xoofadiisa iyo tiimkiisa khawaarijta SNM dhambiil way kaga kulushahay. Sababta waxa weeye, ballantu waxay ahayd bishan hadda lasoo dhaafay June 26-keeda, maalmaha xorriyadda, in lagu beego hirgelinta wixii ay ugu yeedheen MOU-ga, aqoonsina Etoobiya bixiso, si uu electionka November ugu galo "Aqoonsi baan idii keenayo walaahow." Arrintii dib bay haddaba u dhacda. September haddii la gaaro, de waxa weeye waa gacan uur ku jirta. Ma fulayaa? Itoobiyaanku ma ka dhabbaa? Mid baan idin sheegay, Itoobiyaanku iyagu ruxruxashay ku jiraan, waxaa ka go-an inay bad helaan. Ma doonayaan in marka hadday xitaa lacala bad xitaa kiraa helayaan, waxay rabaan in dowladda federaalka ay wax bixiso. Nimankan waan lagu awrkicsanayaa un. Nimanka Isaaqa intay qaylaan, mataqaana qaylaan oo qaranki, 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 aqoonsi baan helnay Jibu Ethiopia. Waa nimanta marfashka looga taliyo wey. Marka qodobka Muuse dambiil daba waa uga xunta heshiiskii November in September waxa wey haddii lako dib loogu dhigo. Marka jaw 2 bilood baa boos la geliyey. Marka arrintaasi god bay ku dhacday. Isagu wuxuu filayay July, June 26-keeda intaas aqoonsiga lagu dhawaaqo, khamkhaamka wado, August ololahaga bilaabo, aqoonsi baan idiin keenay, suu mucaaradka uu kula challenge gareeyo. Arrintaas waa saqiirtay. Waxaana lagu heshiiyey Etoobiya iyo Soomaaliya in muudka kala galo, arrintaana hoos loo dhigo, boos la geliyo. Qodob wey. Arrinta kale, arrinta ceebta le waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ee ku kacday diblomaasiyaddu.
Waa qiyamka shacbiga aada xukunkiisa haysa weye. Waxaan la soconnaa Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay inaanu Etoobiya la fadhiisanayn ilaa ay MOU ka laabato. Etoobiya MOU ka laabatay maynu aragnay? Maya, waa diiday. Waxay tii kama laabaanay tir. Xaggee laga wada hadlayaa? Itoobiyaanka iyo annagu xaggee ka wada hadlanaa? Ma meel noo dhexaysaanu ka wada hadlanaa? Ma bad Itoobiyaanku leeyahay baanu ka wada hadlanaa? Maaha. Waxa laga wada hadlayo waa baddeenii Soomaaliyeed wey. Go-aankii adkaa ee dowladdu markii hore qaadatana waa kasoo laabatay, kulankii horreedi waa fulay, qodobkaasna waa jabay. Marka ha sugi waayena, waana wax dhici kara weye in waxa weeye inta tamuusa doonay in loo yeelo waxa weye badda loo saxeexo. Sababta waxa weeye qiyamkaaga waa dalkaagii baa lagugu haystaa, badahaagii baa lagugu haystaa. Nin gurigaagii salinkii waxa weye salligii ku fadhiya oo la gurigaagaan kugu haystaa, haddaad tiraahdo waxa weye haddii aanu wada hadallo oo aynu guri war gurigaygii baad joogtaa, gurigaygii baad igu haysataa, aan wada hadallo, aan ka wada hadallo, arrin lacajab le weye, waa tacajab bay leedahay. Nimankan Villa Soomaaliya fadhiya niman qiyam lamaha. Halkaasi diblomaasiyadda bishii January wixii ka dambeeyey adduunka iyo caalamka waynu ku adkaanay qadqadyadii mowqifka dowladdu istaagtay, la fadhiisan mayno Etoobiya ilaa MOU ka laabato. Adduunka dhan bayna taageeray. Adduunka muxuu nagu taageeray? International community muxuu nagu taageeray? Wadamada waxa weye Afrikaanku maxay nagu taageerayeen? Qadiyadeena iyo go-aankeena nagu taageerayeen adkaa oo weliba aynu Faysal Cali Dhurwaa, Faysal Cali Waraabe ayaa shalay 1-dii Luuliyo wuxuu soo xidhay gamba madow. Horta weligoodba gambada way xiran jireenoo ninkii yowlo ahaa ee Garxajska ahaa hadda kahor markuu ka gabeeyey waxa uu yidhi: "Gambaa madaxa noo saaran iyo guufka naagaha dheh, marka yawalka way iga fog tahay godobta taalla." Yowlu ahaa nin Garxajis ahaa. Gambadu horta waxay nagu cusub maaha, weligoodba gambada waa ay xidhan jireen. Ninkii gambu xidhay, arrimaha layaab kale waxa weye afar dumara iyo afar rag intuu heraraha iska mariyey buu gamba madow xidhay. Markaasuu yihi: "1-da Luuliyo waa maalin madow wey, waa maalinteenu waxayna wareejinay." Horta Faysal horta wax loo jawaaba maaha. Oday awoogeya Maxamuud Tole la yidhaahda wuxuu qofka uu la yaaba ee doqonka ah ayaa wuxuu dhahaa: "Arkaas waa xoolo, waa xoolo dambile weeye." That means waxa weye xooluhu dambi ma laha. Yahay garashada waa ka dulqaaday, waxay geystaan iyo waxay walaaqaanba dembi ma laha, laakiin kaas waa xoolo dembi leh. Markuu yidhaahdo waa qof xoolaha oo dembi leh wey. Faysal Cali Waraabe xadi iyo habeen ba YouTube buu taagan yahay, Facebook buu ka hadlayaa. War ma youtuber ba? Waa youtuber de, waxaa siyaasi laguma sheegi karo. 24-ka saacadood afar jeer buu soo jawaabayaa. Mar wuxuu leeyahay Majeerteniya waa cadow, mar wuxuu leeyahay waa walaalaheen, daris baynu nahay, mar wuxuu leeyahay haddii ala kuuriya koonfur waa cadow, mar wuxuu leeyahay koonfur waa walaalaheen. 24-ka saacadood ee maalintii ah ninkaasi afar aragtiyood oo iska soo horjeeda ku hadlaya. War miyaana tol lahayn? Miyaana ummad ninka qabatoo la hadasha miyaanan lahayn? Maanta ugu dambeysay 2024 gambu soo xidhay. Waxa weye waa dumar baan ahay weye, anigii naagaha loo golmoodo waa gudboonnahay weye. Nin gamba xidhanaya waa gamba xidhanaya, that means taas weye. Marka waxa weeye war dadka, war ninka meesha ka qabta, war ninka la hadlo meesha ka qabta. War hadduu tol leeyahay weye youtuberkan, haddii kale YouTube, Facebook samayso, YouTube so annaga shoraad ku sameynana oo halkaaga kursigaaga iyo soo qaado. Kaasna intaasaan ka leeyahay. Wax loo jawaaba waa yaqiiqsta. Hadda aniga saa u karbaashay inuu beri soo leefleefaa dhici karta. Qodobkaasna waa qodob. Nin Maxamuud Xaashi la yidhaahdo waad dhegeysateenoo ayaan arkayey isagoo le nimanka.